Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin. Qodobada warka: kulan xalay ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu go'aamiyey inaan waxba laga bedelayn jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qaranka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Banka Adduunka ayaa soo gabagabeeyey kulan 5 maalmood u socday labada dhinac, kaasi oo lagu qiimeynayay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo muddo 4 sanadooda ka socday Somaliland, kaasi oo ay hirgelisay hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaasina uu maalgeliyay Banka Adduunku. Waxaa habeennimadii xalay kulan muhiim ah qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay madaxda asxaabta qaranka, xubno ka mida golaha wasiirada iyo komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Madaxda dalalka ku buhoobay Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabateyn dheeraada kusoo rogayaan dowladda Turkiga, gaar ahaana shirkadaha ku howlan baadhitaanka shidaalka ee bariga badda Mediteraneanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Master Netanyahu ayaa si fiican usoo dhaweeyey xidhiir diblomaasiyadeed oo dhex maray Morocco. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in heshiis cusub ay wada gaadheen xukuumadda dhexe ee Itoobiya iyo hay-adaha gargaarka aadamaha qaabilsan oo raba inay si nabadgelya loo gaadhsiiyo cunto iyo dawooyin shacabka ku nool gobolka Tigreyga. Warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kanada ayaa sheegaysa in laba qof oo u dhashay wadankaasi ay ku xidhan yihiin dalka Shiinaha muddo 2 sannadooda, iyadoo aan weli wax maxkamada lasoo taagin. Kuwaas waa qodobada warka, haatan iyagoo faahfaahsan. Kulan xalay ku qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu go'aamiyey inaan waxba laga bedelin jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka. Axmed Saki Daahir Xasan ayaa qodobka inoo faahfaahinaya.
Kulankan oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland, kana qayb galeen guddiga komishanka doorashooyinka qaranka, saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda, ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay sidii ay dalka uga qabsoomi lahayd doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, loogana hortegi lahaa wax kasta oo caqabad ku ah, gaar ahaana dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha oo iminka wadanka ka socota qaar ka mida gobolada wadanka. Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada wadanka ayaa ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Cabdinaasir Qodax oo ka mida mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegay inaan waxba laga bedeli karin jadwalka ay dejiyeen guddida komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, iyagoo bulshada ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan.
Waxaa laysla gartay in barnaamijkii diiwaangelintu uu sidiisii u socdo, doorashaduna ay xilligeedii dhacdo. Dadweynaha reer Somaliland xaalado adag baa wakhtiyo fara badan soo maray, duruufahan oo kale aad iyo aad bay usoo maraan. Sidaa la ajligeed xukuumadda Somaliland iyo xusbiyada iyo komishanka doorashaduba dadweynaha guud ahaantiiba gobolada inta hadhay ee diiwaangelinta laga qaadayo, kuwii horena hore loogu sheegay, si aad u ballaadhan oo muddo kale uga qayb galaan, inaynu guntiga giijinno, dabadeedna aynu ku dadaalno hawsha diiwaangelinta in aada looga qayb galo, gaar ahaan arinta salaadiintu gobolada ay ka keentayna in aada iyo aada loogu dadaalo inay hawshaas ay aada iyo aada dadweynuhu uga qayb galaan. Waxaa kaloo laysla soo qaaday inay qadarin mudan tahay xaaladaa dadku ay ka guureen ee ka barakaceen ee degaamadoodii kaga tageen ee roobka deyrta uu seejiyey, in xukuumadda Somaliland xaaladaa dib loo qiimeeyo oo ay ka howlgalaan, gaar ahaan hay-adda aafada qaranka oo qiimeyn lagu soo sameeyo, dabadeedna sida ugu fiican lagaga howlgalo.
Komishonku waxay soo jeediyeen inaanay suurtagal ahayn, maadaama markii horeba cidhiidhi ahaa oo waktiga lagu cidhiidhiyey, in wax laga bedelo timetablekii ay sameeyeen ee ku saabsanaa diiwaangelinta iyo doorashada midna. Doodo dhaadheer kadib waa la isqanciyey, waxaanay laysla qaatay inaan lagu qaato timetablekii commissionku soo sameeyey. Odayaasha iyo dhammaan axsaabta waxaa laysla qaatay in iyo madaxweynuhuba in markii la dhegeystay tala soo jeedintii commissionka in aan waxba laga bedelin sidii waktigii loo sameeyey diiwaangelinta iyo waktigii loo sameeyey doorashada midna. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan degmooyinka ay ka bilaabmayaan diiwaangelintu Axadda iyo saddexda gobol ee harsanba inaynu u diyaargarowno diiwaangelintii oo dadku isdiiwaangeliyaan.
Markii dhinac walba laga eegay, markii commissionka oo hawl culus qaranka u haya Timetablekoodii dee lala naaqishay oo lala eegay, dee go-aanka wuxuu noqday markaa in qaran ahaan dee maanta la qaatay inaan scheduleka ama timetableka commissionka u qoondeeyey diiwaangelinta iyo doorashooyinka aan waxba laga bedelin.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Riyaraac, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda ay wadanka u leedahay doorashooyinka soo socda iyo sidii dadku ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha.
Marka waxaanu leenahay guud ahaanba gobollada ay u hadhay diiwaangelintu in ay u diyaar garoobaan diiwaangelintii oo jadwalkeeda aanu commissionku waxba ka bedeli karin, sababta doorashooyinkii iyo diiwaangelintii la wakhtiyeeyey ee lagu talagalay aanay suuragal ahayn in muddo dhaaf iyo wakhtigeedii wax laga bedeli karo oo doorashooyinkii ay iswada dul fuuli doonaan oo dib u riixmi doonaan. Marka komishinka doorashooyinka qaranku waxa uu sidaa sheegay ku dhaqmayaa jadwalka oo maalinla ah oo bilo ah oo waxba laga bedeli karin. Marka waxaanu leenahay gobolladu ha u diyaar garoobaan diiwaangelintaas.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Baanka Adduunka ayaa soo gabagabeeyey kulan 5 maalmood u socday labada dhinac, kaasi oo lagu qiimeynayay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda oo muddo 4 sanadooda ka socday Somaliland, kaasi oo ay hirgelinaysay hay-adda shaqaalaha dowladda, islamarkaasina uu maalgelinayay Baanka Adduunku. Kulanka waxa uu ku qabsoomay habka fogaan arag, waxaana Somaliland ku matalaya gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo madax kale oo ka tirsan xukuumadda. Dhinaca kale, madaxda Baanka Adduunka kulankaasi waxaa ku matalayay madaxda mashaariicda iyo u qaybsamaha Baanka Adduunka ee wadamada Somaliland iyo Soomaaliya, khubaro farsamo iyo madax kale oo kala jooga dalalka Kenya, Mareykanka iyo xarunta guud ee baanka. Intii kulankaasi uu socday waxaa dib u eegis lagu sameeyey horumarka laga gaadhay mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, iyadoo la eegayo qorshihii markii hore loo dejiyey, waxaana sidoo kale la isla lafaguray dhammaystirka inta hadhay si looga midho dhaliyo ujeedooyinka mashruuca oo ahay tayeynta iyo dib u habeynta iyo horumarinta shaqaalaha dowladda iyo adeegyada ay bulshada u qabtaan intaba. Dhammaanba madaxdii kasoo qaybgalay shirka waxay isla qireen in mashruucu uu fulay sidii loogu talagalay, islamarkaasina labada dhinacba waxay muujiyeen inay ku faraxsan yihiin guusha laga gaadhay arrimaha horumarinta shaqaalaha dowladda, iyadoo la isla qaatay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka inta hadhay iyo guud ahaanba arrimaha horumarinta shaqaalaha dowladda. Waxaa habeennimadii xalay kulan muhiima qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeeshay madaxda asxaabta qaranka, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Waxaana kulankaasi uu daba socday kulamo hore u dhexmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabta qaranka iyo odayaasha gobolada bariga, oo ujeedkiisu uu ahaa in dib loo eego jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dalka oo hore ay u dejiyeen komishanka doorashooyinku, kana qabsoomay oo ka bilaabmay gobolada galbeedka Somaliland, iyadoo la filayo in 13-ka bisha 12aad 2020-ka uu ka bilaabmo gobolada bariga Somaliland. Waxaana kulamadaasi lagu go-aamiyey in lagala tashado oo loo bandhigo komishanka doorashooyinka qaranka inay wixii suuragala ay dib u eegaan. Waxaana isla kulankaasi loogu yeedhay guddida doorashooyinka, iyagoo caddeeyey in wakhtiguu ku yaryahay, suuragalna aanay ahayn inay mar kale dib u eegis ku sameeyaan wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha in dib loo dhigo, maadaama wakhtigu uu isriixayo. Waxaana si wada jira warbaahinta ula hadlay madaxda asxaabta qaranka iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo fariin u diray gobolada codsiga hore usoo gudbiyey inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha wakhtigii hore loogu asteeyey inay kaga qabsoonto goboladaasi. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad warkan kala socotaan. Madaxda dalalka ku bahoobay Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay cunaqabateyn dheeraada kusoo rogayaan dowladda Turkiga, gaar ahaana shirkadaha ku howlan baadhitaanka shidaalka ee bariga badda Mediteraneanka. Madaxda Midowga Yurub waxaa kaloo ay sheegeen in cunaqabateyntu ay dhaqan gelin doonto haddii xukuumadda Turkigu aanay joojin baadhitaanka ay ka wada badda iyo isballaadhinta ay ka hirgelinayso gobolka, islamarkaa Turkigu uu diyaar u noqdo xalinta khilaafaadka dhex yaala Gariiga. Hase haatee, madaxweynaha Turkiga Master Erdogan oo ku sugan caasimadda Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyntan ay ku hanjabayaan Midowga Yurub aanay waxba yeelin xukuumadda Turkiga iyo shacabkeeda, isagoo ku adkaystay inaanu Turkigu ka tanaasulin xuquuqda sharciga ah ee uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Mr Netanyahu ayaa waxa uu si fiican usoo dhaweeyey xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Morocco, Isagoo ku tilmaamay guul soo hoyatay siyaasadda arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo nabadda gobolka Bariga Dhexe. Master Netanyahu waxaa intaas uu ku daray in duulimaadyada diyaaradaha ee Marocco iyo Israa'iil ay si deg dega u bilaabmi doonaan, iyadoo islamarkaasina la xoojin doono xidhiidhka dhinac kasta ee u dhexeeya labada dal, taasi oo la furi doono xarumihii dhaqan ee qoomiyadda Yuhuudda ku nool ee Marocco lahaayeen. Dalka Morocco waxa uu noqonayaa wadankii afraad ee ka tirsan wadamada Carabta ee xidhiir diblomaasiyadeed la yeesha dowladda Israel, iyadoo ay ka horeeyeen oo keliya wadamada Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, kuwaasi oo bishii Sebtembar ee sanadkan xidhiir la yeeshay Israa'iil. Geesta kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Morocco ayaa ku tilmaantay xidhiirka lala yeeshay Israa'iil mustaqbal fiican oo mid u horseedaya gobolka Bariga Dhexe iyo nabadgelyo waarta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay in heshiis cusub ay wada gaadheen xukuumadda dhexe ee Itoobiya, iyada oo hay-adaha gargaarka aadamaha qaabilsan oo raba inay si nabadgelyaa loo gaadhsiiyo cunno iyo dawooyin shacabka ku nool gobolka Tigreyga. Hasaatee xukuumadda Itoobiya waxay ku gacan saydhay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyey xadgudubyada la sheegay inay ka dhaceen gobolka Tigreyda ee dalkaasi wakhtigu uu dagaalka culus halkaasi ka socday. Geesta kale, sarkaal sare oo u hadlay xukuumadda Itoobiya, Master Radwaan Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Itoobiya ay soo dhaweynayso cid kasta oo rabtay inay gargaar gaadhsiiso shacabka Tigreyga ee dagaalada ku barakacay, hase yeeshee aan la ogolaaneyn hay-ado wata fikrado colaad ka dhex abuuraya Itoobiya. Warbixin kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kanada ayaa sheegaysa in laba qof oo u dhashay wadankaasi ay ku xidhan yihiin dalka Shiinaha muddo 2 sanadooda, iyadoo aan weli maxkamad lasoo taagin. Labadan qof oo lagu kala magacaabo Master Michael Kovrig iyo Spencer Cofin ayaa waxaa lagu xidhay dalka Shiinaha 2 sannadood ka hor, iyagoo lagu eedeeyay arrimo basaasnimo iyo faragelin arrimaha gudaha ee dalkaasi. Hasaatee wasaaradda arrimaha dibadda ee Kanada waxaa intaasi ku dartay in labada muwaadin u dhashay Kanada aanay wax dembiya gelin ee uu xadhigoodu jawaab looga dhigayo xukuumadda Kanada oo xidhay sarkaal u dhashay dalka Shiinaha oo madax ka ahaa shirkadda isgaarsiinta ee Huawei. Warkii oo aad ka dhageysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal, intaas ayaa uu ku dhan yahay.